Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland Axmed Aadan Guray oo u socday ka qaybgalka munaasabadda 18-ka May ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana kormeer ay ku wehelinayeen badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ay ku tageen garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo loo diyaariyey in lagu qabto xuska munaasabadda 18-ka May. Waxa kale oo ay soo kormeereen sida ay wasaaradaha gobolka Sanaag ay ugu diyaargaroobeen ka qaybgalka munaasabadda 18-ka May. Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ay sanadka diyaarka ugu yihiin ka qaybgalka munaasabadda 18-ka May.
Gaadhay wasiiradii reer Sanaag oo loo soo u yimi dabaaldega inay ka qayb galaan, wasiiradoo ah Axmed Aadam iyo Mustafa Maxamuud Cali Bile. Waxaanu leenahay saatil wasaraa, soo dhowaada, soo dhowaada. Annaguna muddo bila waxaanu ku jirray diyaargarowga maalinta munaasabadda qaranka. Waanu ku faraxsannahay dhimashada noo timaadeen aad iyo aad, 100%. Waxaanu rajaynaynaa wixii naga dhimanna inaad nala toosin doontaan, wixaanu dhammaystirnayna inaan dhiina ku arki doontaan.
Waxaa meesha aanu bulshada reer Ceerigaabana u sheegaynaa inta jecel inay qarannimadooda maalintaa muujiyaan. Waxaa la samaynayaa, halka la imanaya waa garoonkii weyn ee stadiumka Ceerigaabo, kanaa lagu xusayaa, xuska laga samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa arkaysaan preparationska ka socda, kooxihii hidihii iyo dhaqanka iyaguna hawshoodii wato, aqal Soomaaliyadii dhisanaya. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaa wasiiro la kulmi doontaan wax aad u qurux badan oo aydan hore gobolka uga dhicin inaad la kulantaan baan insha Allah rajayn doonaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Guray oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo uga mahadnaqay sida ay uga qayb qaateen u diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka May.
Qaabada sanad guurada 31aad ee May sidaad u qabanqaabinaysaan iyo sidaa hawshu wadaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annagu waa idinku soo biirnay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaynu berrito oo ah 18-kii May inaynu insha Allahu tacaala aynu muxuu aha si mug oo miisaan leh aynu uga qayb gallo, una soo muxuu ahaa ii sheegeen una muxuu ahaa maamuuskeeda u sarraysiino. Idinkana aad iyo aad kormeer baynu soo marnay, waxqabad badan baa muuqda, shaqo badan baa qabateen, abaabul badan baad qabateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.